Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan haddii Eebaha awoodda la ogolaado waxaan uga hadlaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo murugadeeda iyo tiiraanyadeeda leh ayaa waxa ay shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gabadh ka mid ahayd ee gabdhaha ama ardayda Soomaaliyeed oo sanadkan aan filayo in imtixaanaadkii dugsiga sare ay u fadhiisatay, weliba reer qaraabadeedaha la joogtay, ayaa shalay xaafadii ay joogtay ka baxday. Macluumaad hawshaasi la xiriir waan u gudageli doonaa. Gabadhaasi waxaa la sheegay markii ay xaafadii ka baxay, dabcan xaafadii ama guri ayadeed ayay aaday, iyadoo xaafadii ka maqan oo laga warsugayo gabadh inay guriga kusoo laabato. Kadib xaafadii arrin naxdin leh ayaa usoo yaartay. Gabadhii kufsi baa loo geystay, kadibna waa la dilay oo dabaq ilaa lix biyaanaha ayaa laga soo tuuray. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa dhacdadan ka dhacday. Intiinii baraha bulshada iyo warbaahinta la socoteen, waxaan filayaa inaad aada uga dheragsan tihiin hawshaas oo xalay ilaa maanta aada la socoteen dhibaatadaasi Muqdisho ka dhacday gabadhaasi loo geystay, oo xitaa ehelkeedii aan la joogin laakiin dad qaraabadeedaha la joogtay. Hawshaasi iyo sidii ay u dhacday ayaanu eegeynaa, naxdinta lahayd iyo sidoo kaleete dadkii ka hadlay ee ehelkeeda ahaa, iyo sidoo kale dadka qaar oo weliba baraha bulshada soo qoraya culimada Soomaaliyeed maxay uga hadlaan yihiin dhibaatooyinka noocan oo kaleeta, maadaama ay indhihii iyo dhegihii bulshada ay yihiin. Jaamacow, soo dhowow. Arrintaas naxdinta badnayd ee murugada lahayd, ehelkii iyo qoyskii gabadhaasi waan la qaybsanaynaa, Ilaah u naxariisto. Dowladduna dabcan dad baa la xiray looga shakisan yahay hawshaas. Bal hawshan haddii aad daawadayaasha la wadaagto sidii ay ahayd iyo sidii gabadhan guriga xilligii ay ka baxday iyo si wax ahaa.
Niyo horta waa wallaahi waa arrin uur ku taallo iyo xanuun aan dhammaanaynin qof kasta oo Soomaaliya ku reebaysa weeyaan.
Aad iyo aad.
Runtiina waa arrin aniga si gaara maaragtay saameyn iigu yeelatay ama si gaara maaragtay ii taabatay in gabarh Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo ku jirta xilligii, maxaanku idhaahdaa, to ay ehelkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, maxaanku idhaahdaa, ay anfici lahayd, iyaduna mustaqbalkeeda ay, maxaanku idhahdaa, dhisi lahayd, in kuwa maaragtay magaca Soomaalida wata ama dad maaragtay dhalinyaro ah oo rag ah oo Soomaaliyeed inay maaragtay sidaa yeelaan, runtii waa arrin argagaxle oo anigana runtii qalbigayga aad Haa, sababta gabdhaha Soomaaliyeed qiimo gaara yay noo leeyihiin.
Ay ku taabanaysa. Anfici lahayd. Oo manaxayaal ah. u taabatay. Ay leeyihiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed mar way nala dhasheen, mar wayna dhaleen, mar way noo dhexeen, wax walba yay noo yihiin. Waa hugeennii, waa yacni indhihii aan wax ku arkaynin weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Oo haddaa aragto nin wax noqday baa la yidhi, gabadh baa ka dambaysa.
Gabadh baa ka dambaysa.
Haa, ama hooyadii ha ahaato ama walaashii ha ahaato, nin kasta oo wax noqdaa gabadh baa ka dambaysa.
Ama xaaskiisa ha ahaatee. Gabadha ayaa ka
Haa, gabdhaha Soomaaliyeed marka iyagoo oo madaxa inoo saaran oo mar walba ay yihiin gabdhaheennii, haddana mid bahal ah oo magacii ragga Soomaaliyeed wata oo dadcun ahaa oo arxanlaawo ah, yacni maaragtay oo dhibaateeya lama waayo.
Oo dhibaateeye la waayi maayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ehelkiiba waan uga tacsiyeynayaa horta falkaasi foosha xun ee gabdhaha Soomaaliyeed qalbigooda runtii taabanaya, ee maxaanku idhahdaa to yacni gaadhsiinaya heer ay raggii Soomaaliyeedba Ay aamini waayaan.
aamini waayaan.
Marka taa laga yimaado, dhacdadan sida adigu aada horeba u sheegtay, gabadhu waxay joogtay guri qaraabadeeda ah oo gurigii dee aabaheed iyo hooyadeed ma aysa joogin.
Si fiican.
Xaafadaasay ku noolayd oo waalidkeedaasaa soo korsaday, halkaasay wax ku baranaysay. Waxay dhammaysay yani dugsiga sare, iyo hadda dhammaysay oo ardaydii dugsiga sare ka baxday Yay ka mid ahayd ee uu Goodax Barre yidhi way dhaceen, yay qayb ka ahayd.
Yay ka mid ahayd.
Okay, gabadhu marka sida waalidkeed ay sheegeen, waxay aaday guriga Ayeydeeda oo ay maaragtay maalinka Jimcaha ah ay hawl usoo qabqaban jirtay oo dharka iyo maryaha iyo maaragtay ay wax usoo dhaqi jirtay.
Ayeedeed. Ay ka maydhi
Halkaasay adigu reerka uga tagtay.
Si fiican.
Reerkii waxaa ugu xigay teleefonkii gabadha oo laga waco oo la yidhahdo gabadha meydkeedii wuxuu yaallaa isbitaal hebel eh, Soo doonta.
Soo doonta.
Waxay noqotay uun arrin Masiibo ah oo dee meel gabadhii la filayay inay reerkeedii iyo maxaan ku idhahdaa la jirto.
afkala qaad. Xaafadii kusoo laabatay.
Haa, arrintii markii adigu la baadhay ee hawshii la baadhay ee la dabagalay, waxaa la ogaaday gabadhan in laga soo tuuray dabaq dhowr biyaana ah ama dhowr dabaq ah.
Ilaa lix biyaanay leeyihiin.
Haa. Markii laga soo tuurayna dee ay halkaas Ay ku dhimatay. Kadib soo tuuristaas baaritaan la sameeyey, haddana waxaa la caddeeyey in, maxaan ku idhaahdaa, gabadha inta aan dabaqa laga soo tuurin in loo geystay yacni Kufsi.
Dil. Kufsi.
Haa, in kufsi loo geystay oo gabadhaas yacni kufsi iyo dil la isugu daray.
Isugu Daray.
Haa, rag meeshaa deganaana ay u geysteen.
Si fiican.
Waa fal tiiraanyo iyo argagaxle runtii.
Aad iyo aad.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyagu tan iyo markii intii falkaasi uu dhacay waxay ku jireen dadaal sidii ay usoo qaban lahaayeen ama ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dembiilayaashii falkaasi geystay oo ah rag la yaqaano oo la og yahay. Waxaa la xaqiijinayaa ama wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in qayb ka mid a raggaasi In la qabtay.
La qabtay.
Haa, anaguse ma hubno inay iyaga yihiin falka kuwii geystay iyo inay kuwo kaloo ka agdhowaa yihiin, laakiin sida kasoo yeedhay hay-adaha ammaanka, qayb ahaan dadkii dembigaas galay ama gabadhaasi masaakiinta ah kufsiga iyo dilka isugu daray waa la qabtay baa la yidhi.
Si fiican.
Say dooniba ha noqoto, falkani ma aha fal kow ah, fal uguba ma aha, waa fal soo noqnoqonayey oo in badan meelo badan oo dalka Soomaaliya ah ka dhacay. Meel uuna ka dhicin dalka Soomaaliya ma jiro. Anigu ma garanayo dhibaatada iyo masiibadani yacni raggii Soomaaliyeed waxaa ku dhaqaajiyay gabdhaha. Kuwa rag kale fuulayna maalin dhaweyd waaba la sheegayay Baydhabo oo iyagana lalahaa waa la dilay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arrintan anugu yani wax maskaxdayda, wax qofka bini aadan maskaxdaydu moogtahay heer ayna gaarin baaba jirtay. Arrintan heer ayna maskaxdaydu gaarin bay gaadhsiisayba. Yacni wax kugu soo dhici kara iyo wax aan kugu soo dhici karin baa jira, moogtahay.
Aad iyo aad.
Wiil iyo gabadh iyo laba gabdhood, laba wiil oo gabadh kufsatay iyo waxaasi way soo jiri jireen oo wax maarata sii buuran maaha. Laakiin koox raga inta gabadh kufsato, haddana gabdha aan qaangaadhin, 5 jir iyo 6 jir iyo 4 jir baa lagu leeyahay, nin weyn oo 40 jiraha kufsaday. Ma aha falkani marka fal maaragtay cusub. Waxaan jeedaa fal maaragtay yacni hadda kan ku bilowday ma aha, waa wax soo socday wey oo gabdhaha haddana la dilahaya.
Si fiican.
Gaalkacyay ahayd Caasha Yarey wixii la ogaa Loogu geystay.
Lagu sameeyey.
Burco yay ka dhacday sidan oo kale, fal isna argagax u leh oo gabadh yar oo maxaan ku 4 jir miyaa mise 6 jir wax noocaas lagu kufsaday.
Goldogobna iyadana waa jirta.
Galdogob iyadana sidoo kale. Yacni wuxuu waa wax maaragtay soo jiitamahayo aada moodo wax maaragtay yacni qorshe kale ama arrimo kale ama wax kale ay ka dambeeyaan. Marka arrintani waa arrin kulle masiibo ah. Waxay u baahan tahay marka si aan dhayal ku jirin in loo baadho falkan, dadka sameeyey, dadkii ay ku lug lahaayeen iyo meesha ficilkan ama falkan hindisihiisu uu ka yimid. Qofku kufsi wuu geli karaa, faldambiyeed wuu geli karaa, laakiin dilka in uu raaciyo oo weliba si cadaymihii loo qariyo dabaq laga soo tuuro ama la jarjaro oo baangad lagu jarjaro iyo mindi, fal caadiya ma aha. Falalka marka noocana hay-adaha ammaanka waxaa la rabaa mas-uuliyad weyn intay iska saaraan iyo culays in ay muujiyaan falkan cidda ka dambaysa, hindisihiisa iyo halka uu ka yimid originally ama asal ahaan halkii laga soo abaabulay. Anigu falkan uma aaminsani ama ismalihi dad miyir qaba oo Soomaaliya yaa sameeyey. Laba waa mid: dadka waxaan samaynaya in ay ka dambeeyaan dad kale oo ficilkani uu yahay ficil, maxaan ku idhahdaa, meel kale laga soo abaabulayo oo dad kale ay ka dambeeyaan, Soomaalina loo adeegsanayo, iyo in, maxaanku idhaahdaayeto, dadkani ay droogeysan yihiin oo dad draagisa ay yihiin.
Ka yimid. Soomaalina loo adeegsanayo.
Waa labadaa mid weeye. Marka hay-adaha ammaanku dadka bal ha qanciyaan falalkan soo noqnoqonaya ee haddana dadkii dhibka geystay si fudud un laleeyahay waa la toogtay ama way baxsadeen. Oo dee waa yahay haddii waxaan falkani fal maaragtay meel kale uu ka dambeeya ahaa, kii xogta laga heli lahaana haddaba la dilo ama uu baxsado, dee maxaan ku idhahdaa, moogtahay waa wax kale, falkii wuu sii soconayaa.
Waa tahay Jaamacow, dhacdadan maadaama ay tahay dhacdo xanuun badan, culimada Soomaaliyeed iyaga indha iyo dhagaba u ah bulshada Soomaaliyeed, dhacdooyinka noocan oo kaleeta ahana inay ka hadlaan dadku waxay leeyihin waa lagama maarmaan. Dad badan waxay isweydiinayeen oo Facebook iyo baraha bulshada ay soo dhigayeen, maxaa culimadii Soomaaliyeed ku dhacay, la aaminsan yihiin howlaha noocan oo kaleta ay uga hadlayihiin? Ma las dhihi karaa halkaas dhaliil bay ku leeyihiin culimadii?
Horta wixii dhaliilu waa goonideeda, laakiin culimada Soomaalidu mar walbay hadlaan. Dadka Soomaaliduna wacdiga waxba kuma qaadataba. Ummadda Soomaaliyeed Wacdi oo dhan marka lasoo aruuriyo, Ilaahay ha laga cabsado isugu imaan. War gabdhaha yaan la kufsanin, war dadka yaan la dilin, war yaan isbaara la dhiganin, war dadka yaan la biliqaysanin, waxaasoo dhan soo wad. Salkeedu waa Ilaahay ka cabsada un. Qofkii Ilaahay ka cabsanaya gabadhna ma kufsanayo, isbaarana ma dhiganayo, maxaan ku idhahdaa, dadna ma boobayo, dadkana maxaan ku idhahdaa, dhuunta uma gelayo. Marka culimada Soomaaliyeed intay hadli kareen waa hadlaan, ama ha laga qaata ama yaan laga qaadan. Aniga hadda ima muuqato waxyaalo guud oo maaragtay wacdi guud ah oo ay ka gaabiyeen ima muuqato.
Si fiican.
Falkan kufsiga ana dee waa imtixaan iyo un masiibo dalka ku socotee. Culimada hadda anigu meel laga eedeeyo aniga ima muuqato, sababtoo ah wacdiga 24-ka saac waa aragtay baan malay sheekhan muxuu ahaa, sheekhan Xamar jooge ee dadka u shactireeya, maxaa la dhahaa, Sheekh Cabdixayi.
Si fiican. Daxi.
Haa, si yar oo fudud oo basiid ah yuu dhalinyarada wax ugu sheegaa, mogta, oo yar maaragtay doqon magaratay ahoo ay ku jirto majaajilo iyo soo jiidasho iyo maaragtay to qofkii isagoo aan ku caajisin khudbadii ama wacyigii wacdigii loo waday, haddana waxa uu ka hadlaya waa wax dhab ah weeyaan oo reality ah weeyaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Arrimaha bulshada iyo bey-aduna inta badan yuu ka hadlaa.
Fiican.
Culimada Soomaaliyeed marka si toosa iyo si dadbanba way ula hadlaan, maxaan ku idhahdaa to Bulshada.
Bulshada.
Laakiin waxani masiibo weeyaan, waxani waa masiibo.
Waa tahay.
Waa waxaan wax la rabo, dowlad baa dalka ka jirta magac wadatee, magaca dowladda in maxaan ku idhahdaa to looga howlgalo weeyaan, ee wax magac culimo lagu baajin karo. Dadka Soomaaliduna hadda waxaad moodaa wacdigii intuu ka batay oo shumala alle ee culimadii badatay oo iyagii dhexdoodii culimadii ay isku khilaafeen dee oo Haa, iyagiiba marka waa lagu dhex wareeray, moogtay, culimada naftirkeedii yaa lagu dhex wareeray oo markuu mid yidhaahdo kan wuxuu sheegahayo waa been, oo mid kale uu ku dhaho kan wuxuu ka hadlahayo waa khuraafaad iyo maxaan ku idhahdaa to iyo mushrignimo, oo mid uu yidhaahdo maxaan kan qaburuhu caabudaa, oo mid uu yidhaahdo kan waa wahaabiye iyo magacyo kale uu u bixiyo, oo maxaan ku dhaha qaar dadka ay qowracaan.
Overdose ku noqday. Si fiican. Waxba
De waa lagu dhex iyagii baa moogtahay bulshadii ku dhex wareereysaa, moogtahay. Marka dowladda waxaa la rabaa kaalinteedii dowladnimo inay qaadato.
Si fiican.
Dadka falalka noocana geysanaya ma aha dad cirka ka soo dhacay, waa dad la yaqaano. Muqdisho guriba guriga ku xiga wuu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Gurigan inta qof ee soo gashay ee xalay u hoyatay, markii si dhab ah loo baadho waa la ogaanayaa. Kuwii falka geystay waa la helayaa. Markii la soo hela iyaga, ficilkan haddii uu yahay ficil iyaga ka dhashay iyo haddii uu yahay ficil meel kale laga soo maaragtay tuuray ama laga soo waariday, waa inay hay-adaha ammaanku ay maxaan ku idhahdaa baadhaan, waa inay bulshada la wadaagaan, waa in marka bulshada laga jaahil bixiyo ficilada noocana ee soo noqnoqonaya ee dalka Soomaaliya ka dhacayaahi maxay salka ku hayaan.
Waa in la ogaadaa.
Waa in la ogaada, haa. De ma markii la yidhaahdo CID, markii la yidhaahdo ya Criminal Investigation Department inay tahay baan jeclahay.
Ha, waa waaxda dambi baarista.
Waaxda dembi baadhista shaqadeedu maxay tahay? Fal kaste oo dhaca in ay baadhaan oo sababtii iyo wixii keenay ay bulshada usoo bandhigaan, ay ogaadaan. Kadibna markii falkaasi baadhistiisu ay soo gabagabowdo ee bulshada lala wadaago, lagu dadaalo sidii mid lamidi uusan u dhici lahayn.
Si fiican.
Way fahantay baan malaynaya.
Aad iyo aad.
Hay-adihii dowladda marka yaa meeshoodii gabay. Waxaa lagu leeyahay waxbuu kufsada, tiirkaa la geeyo, waa la dilay. Kaba soo qaadba waa la dilay. Qofkan intaan la dilin waa sax, la dilaba haddii uu mutaystay kiis dilehe, laakiin falkan waa in baadhis dheer lagu sameeyo. Qofka oo tiirka lagu ordo waa qayb ka mid a qarinta cadaymaha faldambiyeedyada dhacay, cadaymahoodii oo la qarinayay ayuu qayb ka noqonayaa dilku.
Si fiican.
Dadkan laleeyahay Al-Shabaab bay ahaayeen maalin walba la dilayo, waxaa suuragala qaybo badan oo ka mida, maxaan ku idhahdaa to iyaga in cadaymo ay hayaan ama xogo ay hayaan ama xogo haddii ay sii joogaan maaragtay u baahnaan lahaa su-aalo in laga weydiiyo in maaragtay lagu qarinayo.
Aad iyo Si fiican.
Waxbaa isku dhex wareegsan. Anugu dadkan marka faldambiyeedyada dhacaya waxaan u arkaa in aan si dhab ah looga howlgelaynin oo hay-adihii dowladdu kaalintii ay ku lahaayeen in aysan ka gudanaynin ama waajibkoodana. Tada kale dhibka jiraa wuxuu yahay, fal kasta oo dhaca waxay dooniba ha noqotee, hadduu qarax yahay, haddii uu yahay maxaan ku idhaahdaa to kufsi, haddii uu yahay dil madax jabinka Xamar looga yaqaano oo kale ah, hay-aduhu markii uu dhaco ee baadhis lagu sameeyo shacabka lalama wadaago. Haddaan shacabka lala wadaagaynin, waxaan loo gudbinaynin oo siduu u dhacay shacabka inta loo sheego aanay shacabku qeyb ka noqonaynin ka hortagga faldambiyeedyada noocaasa, sababta loo baarayo anugu ma garanin. Wixii sir qarana waa gooni, laakiin markii dowladdu baadhis ay samaysa, hay'adaha dembi baadhistu waa la kala qaybiyaa. Mid waa sir heer maaragtay CID ah, midna waa sir heer qaran ahay noqon kartaa.
Soomada garan markii siraha noocaasa laga saaro si guud sidii waxaan ay u dhaceen iyo ciddii ka dambeysay iyo meelihii laga soo abaabulay, iyadoo aan la wada sheegaynin oo inta sirta laga saarayo, waa in shacabka maaragtay loo soo bandhigo oo la yidhaahdo baadhistii intaasaa ka soo baxday, intaasaa ka soo baxday, qodobo noocaasa oo loo soo qoondeeyey waa in dadweynaha lala wadaago si dadweynuhu hadda ka dambe ay qayb uga noqdaan, kalsoonina ay ugu muujiyaan hay-adaha ammaanka. Laakiin waxaad moodaa meesha xirfad la'aan iyo dadkii aqoonta iyo maaragtay waxaan u lahaa oo aan gacanta ku haynin, oo laga yaabo fal la baadhay oo wax sir aho uu xambaarsan yahay ayna jirin inaan lala wadaagin qaabkii uu u dhacay bulshada, inaan lala wadaagin, kadibna bulshadu ay qaafil ka ahaato maalin kastana wax ay bulshadu ka hortegi karto oo hay-adaha ammaanka ay la wadaagi karto in ay dhacaan. Marka dhibka ugu badan hay-adaha ammaanka, gaar ahaan waaxda dembi baadhista, yaa iska leh oo aan falalka dhacaya ummadda la wadaagaynin qaybta ay ku leeyihiin.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Jaamac Galad. Daawadayaal, intan qaybtana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan uga hadlaynay gabadh yar oo waxaa weeye dhowr iyo toban sano jir ahayd oo la yidhaahdo Xamdi Maxamed, oo daraad magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gurigii ay ku nooleyd ka baxday, kadibna guri ayadeed aaday si ay dharka ugu soo dhaqdo oo ay usoo caawiso. Waxaa dhacday gabadhii in waxa weeye meel hotel aha dabcan loogu yeeray, hoteelkiina waxaa weeye lagu kufsaday, kadibna dabaq lix biyaanaha laga soo tuuray, halkaana ay ku dhimatay, shalayna lagu aasay qubuuraha ama qaar ka mid a qubuuraha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaas oo argagax iyo murugo iyo xanuun iyo tiraanyo ku abuurtay eheladii gabadhaasi iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Xaajadan ugu maahan, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ayaa ka dhacday in gabdhaha intii la kufsado haddana waxaa weeye la dilo oo qudhaba laga jaro. Maamulada kala duwan ee Soomaaliya, ha ahaadaan heer dowlad goboleed ilaa heer federaal, waxaan rajeynaynaa in tallaabooyinka noocan oo kaleetaha iyo falalkan arxandarradaha ee dumarka Soomaaliyeed ee birimageedadaha lagula kacayo in laga hortago. Dadka waxaa weeye howlahan oo kaleete lugta kulehna ama maarata ku lug lehna lasoo qabto oo ciqaabtii ay mudnaayeen la mariyo. Howlaha noocan oo kaleetaha inaysan dib u dhicin baan rajeynaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya saaxiibayaal.